Bakteeriyadana aad ay u jeceshahay sokorta.
Good, thank you, Samira, thank you. Waxa ee jirkaaga keeni karaya inuu qandhado waa kelmadda koowaad ee loo yaqaano sonkor. Macdirahaan hadda commentiga u fur inay war u hayeen iyo inaysan war u haynin. Awogaadka ah inaad adigu ku gurtid wuxuu ku qandhanaya horta war muu haysi? Adigaagan 24 hours qandhaysan, waxa aad ku qandhoonaysid inaad adigu isku gurtid oo aad jeceshahay ma war muu haysi? Every bini aadan kastoo koonkan jooga ee qandha korkiisa saaran tahay, waxa uu la qandhaysan yahay wax kale ma ahan, waa dhiiggiisii oo sonkor ka buuxsantay. Markastoo dhiiggaaga ay sonkor ka buuxsantana, si fiican ii dhegeyso walaalle, Allah ku barakeeyo. Markastoo dhiiggaagii macaanaado, macaankaasoo aan kii loogu talagelin lahayna, waa markastoo uusan qaadan karinin oxygen ku filan. Markastoo uusan dhiigga oxygen ku filan qaadan karayna, waa markastoo abuurka difaaca jirka u hooseeyo. Difaaca jirkaaga kor looma qaadi karo. Markastoo difaaca jirka kor loo qaadi karayna, waa markastoo aad baylaha ugu jirtid wax allaale wixii bii'ada kaa soo gelaya oo dhan, noocay doonaanba ha noqdaan. Wax allaale wixii bii'ada kaa soo gelaya, noocay doonaanba ha noqdaane, halis baad ugu jirtaa inay ku dhibaateyn karaan. Good, Samira.
Haa.
N waay uu jirkaaga u kululaanaya marka? Maxay tahay sababta jirkaaga u kululaanaya marka? Waxaad tiri waxaan jirkaygu ku guro oo qandhada ii keeni karaya waa macaan, macaankaasoo la yidhahdo sonkor. Waay jirkaaga u kululaanaya? Waa maxay falsafada ka dambaysa? Maxay tahay fikriga ka dambeeya in jirkaaga la kululeeyo?
Si uu u dilo wixii aan jirka ka mid ahayn, uu u kuleeyo, u gubo.
Ha ha, Farid waxay tiri siduu u gubo. Okay, good. Samira, markaad shaaha karsanaysid,
Haa.
sonkorta ma ku karisaa mise kuma karisid?
Shaah ma cabo, laakiin haddii aan dad kale u karinayo waan ku kariyaa.
Waad ku karisaa?
Haa.
Sabab aad ugu karisaa?
Waa dhaqan, waa u bartay.
Dhaqan unbaad u aragtay?
Haa.
Okay.
Laakiin waxaan u karinaya shaaha waa in biyaha bakteeriyada wax laga dilo, sooma biyaha wax loo karinayaba.
Biyaha laftigooda waxaa loo karinaya in bakteeriyada laga dilaa.
Haa.
Qof baa soo qoray hoos oo fariid ah. Dadka commentiga qayb baa fariidiina moogta. Sababta sonkorta loo kariyo waxa weeyaan sida ay u milanto. Sababta jirkaaga hadda u kulaanaya maxay tahay marka?
Si uu maarata u dilo waxaa soo gala jirka, uu dhalaaliyo, uu u gubo.
Si sonkortii dhiiggaaga ku jirtay loo kululeeyo se iyaduna u milanto.
Sax.
Sababta waxaad u xanuunsan tahay baa sonkor ba ahaydba.
Soo sokorta haddii la dhalaaliyo, bakteeriyadana way dhimanaysaa, sooma ila way quudataaye.
Mar kastoo sonkorta la dhalaaliyo waa mar kastoo markaas wixii meesha soo galay ee laga shakiyey ee aan jirka ka mid ahayn ay la dhimanayaan. Okay Samira, markii hore waxaad ka aaminsanayd qandhada wax wanaagsan, hadda maxaa kasii aaminsantay?
Weli inay wax wanaagsan ay tahay oo waa signalkii ugu horeeyey inay jirkay wax soo galeen oo wax ka qaldan yihiin aan ku ogaan karo.
Okay, good, thank you. Shaakir, duca qabe.
Duca qabe, waa ku salaamay. Salaamun calaykum.
Si wanaagsan. Habeen walba kelmadaad faa'iidaa, soo maaha?
Nacam.
Maxaa kamid ah waxaad faa'iiday?
Waxaa ka faa'iiday inta hadda aan dhegeysanayay qandhadu inay tahay wax fiican. Waxaan kaloo ka faa'iiday qandhadu, waxaan kaloo ka faa'iiday oo afkaaga ka helay in jirkaagu anigu aan sabab u noqon karo wuxuu diidan yahay inaan iska cuno.
Sax.
Jirkaygu uu noqdo mar inuu gardaran yahay, marna laga gardaran yahay.
Perfect, maasha Allah. Sababtan kuu weydiiyey mataqaanaa dadka walaalaheena gadaal ka soo galay inaad igu celin kartid si qurux badan, maasha Allah. Shaakir, waxaan nidhi qandhadii waa wax jirku xaq u leeyahay, marna uusan xaq u yeelan karayn, sida adigu haddeer baa tiri. Laakiin hadda waxaan dul joognaa qandhadii. Jirku bini'aadamku ma qandhan karayo haddaad adigu qandho ku ridayn. Ilaahay uguma talagelin jirkaagu inuu qandhado.
Nacam.
Yani Ilaahay abuurkiisa ee wanaagsan waxa weeyaan inuu jirka bini'aadamku xanuunsado looguma talagelin. Xanuunka ugu horreeya qofka bini'aadamka uu heli karo waxa weeyaan waa markuu dunuub galo.
Sax.
Ka hor wax xanuun oo qofka uu heli karayaa ma jiraan.
Sax.
Dunuubtaas marka waxa weeyaan mid aad isla markiiba garatay aad ka toobad keentay iyo mid Ilaahay kugu ciqaabo. Fiir marka, waxaan nidhi wixii aan la qandhanaynay innagii baa cunay.
Sax.
Oo waa sonkortaas oo dhiiggeenii aan Ilaahay ugu talagelay aan ka buuxinay.
Sax.
Dhiiggii markuu systemka jirkaaga arko, waxa weeyaan wuu yaqaanaa jirka bini'aadamku mechanismus ahaan Ilaahay baa ku abuuray siduu isku difaacayo, difaac buu leeyahay u gaara.
Maasha Allah. Saa noo bartay, aad noo sheegtay cashar hore oo kan ka horeeyey, waxaa noo sheegtay qofka bini'aadanka jirkiisu inay tahay 80% sonkor, 20% ay tahay milix. Kadibna haddii uu miisaankaas isdaba maro oo up down noqdo, waxay noqonaysaa jirkaagii inay sonkortii oo kale ku badnaato. Waxaa kaloo noo sheegtay unugyada dhintaa ee sonkortu ee quudato. Markii aad noo sharaxaysay kansarka oo kale, waxaad tiri qofka kale oo aan kansarka qabin unugyadiisu bishii 5 jeer ayaa dib loo cusboonaysiiyaa, laakiin meesha uu unugu ka dhinto ee qofka kansarka qaba aan dib loo cusboonaysin. Waxaad tiri unuga kansarka qaba qofkaas unugiisii dib loo cusboonaysiin maayo, meeshaasuu ku dhintay, wuxuu quudanayaa sonkor quruu qaataa, meesha kuwa kale ay ka qaadanayaan hawo iyo biyo. Waan xusuustaa oo aayadda Qur-aanka waa inagii ku dabaq, adigii ku dabaqoo yidhi wax kastoo nool waxa laga abuuray biyo. Marka maadaama unugii uu dhintay, wuxuu intuu sii noolyahay wuxuu sii nuugaya oo keed u ah sonkortii.
Absolutely. Good. Marka waxaan rabaa inaad raadisid, su-aasha waxay ka imaanaysaa inaad raadisid jirkii wuu iskululeeyey, qandhuu isgaarsiiyey, qandhadii waa la cabiraa 37, 38, 39, 40, hadba si loo cabiro unitka qofku haysto. Maxay bini'aadanku u garan la'yihiin? Maxay bini'aadanku u fahmi la'yihiin hal mar in ay raadiyaan waay jirkoodu qandhooyinkaas steps kale u maraya, waay uu samaynayaa 38, 39, 40, 41, waay u samaynaya? Waa maxay waxa aad barasho u baahan tahay inaad ogaatid? Waay jirkaygu u samaynayaa mar inuu ka dhigo 38, mar 39, mar 40, mar 41, mar hoos soo dhigaya 39, 38, 37? Waay maxaad ka fahmi lahayd? Maxaad is dhihi karaysaa waa sabab waay? Sabab waay jirku u samaynaya taas? Maxaa ku dhex jira halkaas? Waa maxay cilmiga shareecada Islaamku inoo sheegi karayso ama aad ka fahmi karaysid waay jirka bini'aadamku abuurka Ilahay saa u samaynaya? Sababta waa taas meesha ugu weyn ee bini'aadamku ku khaldamaan, waa meesha ugu weyn ee jirka bini'aadamka hagardaamada ugu weyn aad ka gashaan oo aad ku dhibaataysan tihiin inaad fahantaan.
Stebiskaas jaranjarada ah ee qandhada hadba u kordhinaya ama u dhimahayo waa u maraya?
Okay, waa su-aal macquul oo ballaaran dee, laakiin inta aragtideeda ah waxaan aaminsanahay markuu jirku qandhadaas keenayso waa jir galay dunuub ama dembiyo oo isagu uu kasbaday, micnihii keensaday.
Allahu akbar.
Tusaale ahaan.
Ilaahay ha ku barakay walaalkay. Waa qof waa jeclahay, waa adduunka waan jeclahay qofka walaalkaaga markuu hadalka si fiican inta u fahmay meeshii saxdahayd u maray.
Dhakhtar tankiyo Ilaahay baa igu beegay. Markaasaan aaminsanahay waxay la mid tahay sidaad mar kasta aan kaa baranay adiga ee aad noogu sheegto jirkaygu haddii uu yahay mid aan xaaladdiisa anugu ogahay aana ka gardarnayn. Jirkayga waxaad hadda qiyaas ii siisay inuu marna gardaran yahay, marna laga gardaran yahay. Tusaale ahaan Uma Cabdiraxmaan iyo Shaakir baad tusaale u soo qaadatay. Qofkii baad tiri, "Samiira, see u kala celin lahayd?" Waxay tiri, "Waa kala abihin lahaa." Kadibna qofka gardaran biyadu xaq u leedahay inay gacan saarto. It's means waxay la mid tahay jirkaygu markuu gardaran yahay waan qaban karaa oo waan xadidi karaa oo wixii soo weerar waan qaban karaa, laakiin isagu markuu laga gardaran yahayna sidoo kale. Laakiin waxaa keena in qofkii uu khalad sameeyo waxaa ka mid ah jirkaagii oo aad dunuub gelisay, micnihii adigu aad sabab u noqotay in uu waxan ku dhaco. Jirkii wuxuu dirayaa message, signal buu bixinayaa. Waxaa qaabilsan, saa sheegtay oo tiri, ilaaliyaha jirka oo dhan waxaa ah vitamin C baa qaabilsan. Vitamin C-gii markii staffkii jirku ahaa markuu xamili waayo wuu sii deynayaa. Sii deyntii uu sii daayeyna waxaa imanaysaa qandhadii. Qandhadan marka xagga marna tegaysa marna soo dhacaysa waa habdhaqanka adigu marka aad taagan tahay, sidaan aaminsanahay, oo adigu aad sabab u noqon kartaa naftaadii. Inta badan ma dhici karto qofka inuu in maaragtay isagu gardaran yahay. Waxaa dhici karta in laga gardaran yahay. That time marka waxaa lala dirayaa, lala dagaalamayaa caabuqii keenay waxan oo silsiladda isku xiraysay. Micnihii jirkan markastuu wax diidan yahay signal buu bixinaya, uu leeyahay, "Dabdamis baan u baahanahay, weer isoo gaar, isoo gaar." Kadibna inaad qaboojisid waa adoo qayb gurigaaga gubanayo oo aad daawatay. Haddaan hadalkii o dhan soo koobo, aad iska daawatay, intii kalena gubatay. Laakiin markaad u kacdid oo aad u yeertay gaariga ambalaasta ahaad iyo dabdamiskii, waxaad ku guulaysatay in qaybta kale intaa aad damisid intii kale ay badbaado. Markuu jirku si qandhadu marna siyaadayso marna hoos aadayso, weliba marka siyaadayso wuxuu leeyahay, "Ibadbaadi, waxaan u baahnahay dabdamis." Jirkii kaleo dhan baa alamaya xilligaa meesha ay taagan tahay qumanka ama madaxa. Qandhadii waxa weeye daaqadii gubanaysa oo kale. Jirkii intii kalena wuxuu u baahan yahay wax damiya. Marka waa inaad la tacashaa.
Good, maasha Allah, maasha Allah. Waddada waad soo qaaday. Good. Sababta uu jirku u marayo stageskaas kala duwan, marna uu kor u qaadayo, marna uu hoos u ridayo, waxa weeyaan waa halbeega Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jirkaaga u dejiyey. Waa halbeega ay haystaan unugyada difaaca jirkaagu. Unugyada difaaca jirku marka si fiican u dhegeysa walaalhalkan, cilmi weyn baad ka faa'iidaysaa weligaa maqal. Unugyada difaaca jirku marka waxaa soo gala afar shay oo kala duwan. Saddex waa israacdaa, midna waa gaar. Intaa markii la isku daro ayaa jirka wuxuu ka soo saaraa wax la yidhaahdo ATP oo loo yaqaano energy, tamar. Tamartaasoo jirkaagu isticmaalayo shaqadii jirka ka socotay. Saddexda waxyaalood waxa weeyaan, si fiican u dhegeyso walaalkayo, saddexda waxyaalood waxa weeyaan waa dufankii oo fat ah, brotiinkii iyo carbohydrate oo sonkortii ah. Saddexdaas way wada socdaan. Waxaa dhinac ka ah oo aan saddexdaa la socon, laakiin hadha wuu ku dari doonaa isagu, unugyada difaaca jirkaaga ku dari doona, waa oxygentii.
Dufankii, brotiinkii iyo sonkortii oo wada socda ayaa unugyadii loo soo gudbinaya difaaca jirka. Kabacdina oxygen bay ku darayaan. Afartoodaas isku dareen ba waxay kasoo saarayaan tamartii jirka uu isticmaali lahaa in loogu shaqeeyo hab system kastoo ay tahay, hadday difaaca jirka tahay, hadday noolayntii tahay, hadday quudin tahay, hadday bedel tahay, wax kasta ay tahay. Haddii marka saddexdii iyo halkii lagu daray afarta ahaa ay kala dhantaalmaan, waa kanaa marka. Hadday kala dhantaalmaan macnaheeda maxay tahay? Mid baan badan, mid baa maqan, mid baan joogin, mid baa yar. Waxay noqonaysaa in habkii nidaamka jirkaagu Ilaahay u sameeyey difaaca jirku ahaa mar walba uu halbeegii bedelo. Iyadoo loo bedelaya markaas in nolosha iyo hab nidaamintii Ilaahay ku abuuray uusan khalkhal ku imaan. Goormaad fahmi karaysaa marka? Markaas soo socotaad fahmi doontaa insha Allah. Qandhadii waxay u kala baxaysaa saddex. Waxay u kala baxaysaa qarqaryo, dhidid iyo jir xanuun. Inaad qarqaryo dareentid, jilis, inaad adoo dhan dhaxan dareentid, kabacdina aad gariirtid, gariir samaysid, ama ilmihii yarkaa uu sameeyo. Maxay kuu sheegaysaa taas? Taasi waxay kuu sheegaysaa, in hab nidaamkii jirkaaga loogu talagalay in difaaca jirka loo kordhiyo macnaheeda tamar loo soo saaro aysan kuu dhammaystirnayn. Ama dufankii baa kaa maqan, ama dufan khaldan baad cuntay, ama borotiinkii baa kaa yar, ama borotiin khaldan baad cuntay, ama sokortii baa kugu badan, ama oksijiinkii baa kaa yar. Therefore ayaa jirkaagu wuxuu u marayaa nidaam ah in jirkaagii oo dhan la qaboojiyo si jirko idil hal mar u wada dalbo kulayl. Marka hore dhaxan baa lagu soo tuuraya si jirkaagii o dhan uu dareemo markaa in loo baahan yahay deeritaan wada jir in kulayl lagu soo saaro. Iskaashato ma kufto, ma maqasho marka. Iskaashato ma kufta ka dhacaysa markaa. Maskaxdii, wadnihii, keliyihii, beerkii, calooshii, sambabkii, xamaytidii waa la iskugu tegaya. Faca alla kaa reeba maqli jirtay, faca alla kaa reeb baa bilaamaysa haddaad ka hartid. Sababtuna maxay tahay? Sababtu waxa weeye waa khalad innaga inaga wada dhacay ee aan isku eeganaynin. Waana sababta la rabo adiga khuluqaagu inuu noqdo markaad bini aadan tahay. Subxaan Allah, waxa xubnahaaga gudahooda ka dhacahaya inay adiga xubnahaaga banaankiisana ka dhacaan. Maxaad bilaabaysaa marka? Dhaxan gawsahaas ku garaacaysaa. Waxay kuu sheegaysaa marka, maxay kuu sheegaysaa marka? Waa inaad u fahantaa walaalle markaa inay tahay jirkaagu ma haysto nidaam saxa oo uu temperaturekaagu ku dhammaystiri karayo. Haddii kulayl loo baahdo si fudud kulayl usoo saari karayo asagoon ku xanuujin ama ku dhibaatayn. Haddii qabow loo baahdo si fudud qabow usoo saari karayo. Taas oo keenaysa markaa inuu fahmi waayo markaa bii'ada uu joogo markaa.
Inuusan qiyaasi karaynin halbeegga temperatureka marka adigu aad ku nooshahay. Waa very very important inaad fahansan.